Hadda kulle khasaare nafeed baa jiray iyo dhimasho iyo dhaawac fara badan baa meesha ka dhashay. Burburka iyo khasaaraha hantiyadeed ee idinka soo gaaray intee bay gaarsiisan tahay?
Wallahi khasaare weynana soo gaaray. Meesha total waa burburtay, waxay noqonaysaa hadda iyo ilaa cusub, meesha dhan waa burburtay. Waxaa kaloo jira khasaare nafeed, shaqaalihii noo shaqeynaya afar ka mid aan meesha ku weynay iyo saaxiibo badan oo meesha customer ka ahaay. Afar ka mid ah shaqaalaha ayaa meesha ku dhintay iyo saaxiibo badan. Meesha waxay ahayd shaqo abuur badan, wax ka shaqeynaysay minimum 32 qofood ay ka shaqeynaysay. Waxay ahayd meel 32 qofoodna oo 30 oo dhalinyaro ahaayeen, meel shaqo abuur fiican samaysay ahayd.
Hadda ka waran marka qorshihiina sidee buu yahay?
Wallahi qorsheheen waxa waaye in aan meeshii hagaajino oo aan sidii ahayd ku soo celino ayaa qorsheheenu yahay, maadaama meesheena ay tahay, meeshan ay tahay meel dhalinyaro, magaaladana ay wax weyn ka bedeshay, inaan sideeda ku soo celino insha Allah.
Bal waxaad ii sheegtaa dhinaca kale marka la fiiriyo weerarkani ka dhacay xaruntani ma idin niyad jebin karaa mise waxaad leedahay na niyad jebin maayo oo howsha waxaan u wadi doonaa sidii hore ahayd?
Wallahi wax niijo ma jiro walaal, because dhibaatadan meel walbay ka taagan tahay Muqdisho. Marka wax niijo ma jiro. Meesha dhalinyarta iskale waa dhalinyaro oo magaaladan ku koray, ku dhashay, dhibkaana mar walba dadkooda la qaybsan jiray. Marka mar walba waa wax niijo waa ma jirayso insha Allah, siday ahayd ise ka qurux badan oo habeen.